Insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, barnaamijkeenna waa iska bilaaban doonaa. Waxyaabaha aanu ka hadlayna waxa weeyaan waa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida ama Somali State ama Soomaali Galbeednimo si u yaqaano, xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan xaaladdan hadda ka soo cusboonaatay gobolka Jarar, gaar ahaan beesha reer Haaruun. Kolley waxaan u malaynayaa inaysan maaragtay cabashooyinka beesha reer Haaruun aysan goobtan ku cusbayn oo guud ahaanba dalka ayna ku cusbayn. Baryahan ay aad maarata xaaladdu u badan tahay, shanta qaaradoodna aad mooddo maarata si maaragtay isku si ah in looga falceliyey tacadiga beesha ku dhacay, xadgudubyada ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in maaragtay xogaa kolley Caaqil Maxamed Deeg baa yaag fadhiya. Insha Allah anigoo isaga ku wareejin doono, waxaan rabaa xogaa hordhaca inaan maaragtay aan kusii darsado. Sida la wada ogsoon yahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaanu ahayn beeshii sida weyn ee sharafta le u soo dhoweysay madaxweyne Mustafe. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay, hiil iyo hoob oon la garab istaagnay. Wax badan baanu maaragtay aan hadday cod tahay iyo hadday hiil tahay iyo hadday garab tahay iyo hadday taageero tahay baan la garab istaagnay. Laakiin sidii aanu ka filinay iyo sidii aanu ka doonaynay toona maaragtay kama aanaan helin. Haddii aan maaragtay nahay beeshan reer Haaruun Maxaadaar ama reer Haaruun, waxaad mooddaa in macnaha si maaragtay aad mooddo waxyaaba maaragtay aan munaasib ahayn ama si ula kac ah in maaragtay beesha tacaddi loogu sameeyey, xuquuqdoodii lagu xadgudbay, sharaftoodii iyo maaragtay awooddoodii siyaasadeed iyo tii dhaqaale iyo tii maamulba lagu xadgudbay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, madaxweyne Mustafe gobolkan Jarar, dhulka baaxadda le ee reer Haaruun degan yahay aad buu uga warhayaa. Waa dhul aad u ballaaran weeyaan. Dhulkan galbeedka beesha reer Haaruun ay degan tahayna Mustafe, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar loo tilmaami maayo baaxadda uu leeyahay intuu maarata iyo inta la eg tahay dhulkaasi baaxadda uu leeyahay. Madaxweyne Mustafe annagu sidii aan moodayna de wax kalaba ka soo baxay beeshii. Waxa ka soo baxay xukuumaddii la qaybiyey 7 sano ka hor. Waanu ka qadnay, inaan ku celiyana ma jecli. Waanu ku aamusnay oo waanu ka xishoonnay oo waanu ku taageernay, waanu garab istaagnay weliba. Taa annagoo weliba raalli ku oo habi ku ahba, haddana awood qaybsigii ama qaab dhismeedkii cusbaa ee xukuumadda ee maalmaha dhaweyta la ansixiyey, waxaan ka filaynay madaxweyne Mustafe ugu yaraan laba degmo oo Haaruun Galbeeda iyo gobol. Labadii degmo ee Haaruun Galbeeda daaqadu ka saaray, gobolkiina waa kan hadda muranka ku jira. De waxaan u malaynaynaa waxaan waa balaayo reer ujeedda ee ma aha balaayo maaragta wax kale ujeedda. Waxa weeyaan anagu sideedaba horta madaxweyne Mustafa sidii aan maaragtay aan kugu lisnay nooguma aadan hambaynin. Abwaankii weynaa ee Dhoodaan baa macnaha ku maamaahi oo gabay uu tiriyaba waxaa ka mid ahaa: "Kulle aad uma hayee, ninkaan geedkuu fuulayo bari kantaalaya, anna laanteedii gooyaan gacalkay moodaaye." Horta Mustafo sidii baad nagu noqotay maanta. Kama aanaan filayna inaad maaragtay saa noogu xadgudubto. Waxyaabo dhib yar oo la xallin karay baan la xallinayn. Haddaan dib ugu noqdo oon maaragtay dowladdii Cabdi ku noqdo, dowladdii Cabdi dee degmooyin baan ka helnayba, wasiiraan ku lahayn ugu yaraan saddex wasiira. Tan maanta midna kama hayno. Marka anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan leeyahay Mustafow, sidii aan kugu lisnay nogumaadan hambayn. Ku soo dhowa haddana Caaqil Maxamed Dheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ka hadlayaa uun waxyaabahan hadda tabashadii oonka keenay, sawaxankan kada keenay. Dadku inta badan deegaanka waxay uga hadlaan dareenka unbaa uun looga hadlaya. Dadku si isku si uma wada yaqaanaan, laakiin shucuurta guudnimi iyo dareenku sida uu yahay dadku focuska way ku wada hayaan. Waxaan ka hadlayaa uun siyaasaddan hadda kilalka ee Mustafa madaxweynaha u yahay iyo sida ay u wareersan tahay iyo sida ay maaragtay u daalaa dhacayso deegaamadii iyo xuquuq la'aanta maaragtay. Intaa unbaa uun aan doonaya hadalkeedu inuu maanta uu u badnaado. Shaacinta shirka odayaal baa ka hadlay oo way taallaa oo waa sida ay odayaashu u sheegeen. Deegaanka iyo xuquuqihiisa iyo habkankada Mustafa, sidaa dadku ay wada sheegayaan, nin nabadgelye ku yimid oo nabadgelye ku jooga weeye. Sidii laga rabay ee dadka Soomaaliyeed ay jeclaayeen inuu Waddanka iyo dadka Soomaaliyeed ama nabadgelyadiisa ama maamulnimadiisa u hagaajiya loo rabay, Mustafa wuu garamaray. Caddayn waxaa u ah waxaan hadda dad deegaanka Soomaalida ka dhacaya caddayn u ah. Maxaa u dambeeyey? Meyd iyo kaala sii wada baa la yidhi. Waxa dadka Soomaaliyeed oo dhani isweydiinayaan, deegaamadii hadda magacaabay oo dhan, kow waxaa ka ah dadna xuquuq la'aan buu biday, dadna waxaa weeye wixii ay haysteen intuu wax ku daray iyo haddana kuwo kale korka ku hayaa oo la hayaa. Taa waa la garan layahay. Waxaan uun u malaynaynaa uun siyaasad xumida deegaanka inay tahay. Annagu waxaanu isugu nimideen ka cabanaynaa waxaa weeye, Mustafa waa madaxweynaha qudheeta ee dhowr iyo toban madaxweynaha la yidhaahaa intii uu hadda deegaankani uu jiray ee dhowr iyo soddonkii sano uu hadda Soomaalida gacanteeda si caadi ugu jiray, ama dagaal ha ka socdo ama nabadgelyo ha ahaadee, waa madaxweynaha qudheeta ee nabadgelyo 7 sano ku joogay, een wax ururahoo la dagaalamayo iyo wax siyaasad kale ahuunoo dee maamula anu waruma hayo. Ninka qudheetahee nabadgelyo ku maamulaya weeye. Masalada cajiibka noqotay ee dadka ka wada dhakafaarisay waxa weeye degmooyin isu jira 10 10 kilomitir isu jira iyo 400 oo kilomitir ama 500ba aan idhaahe, 300 oo kilomitir oo dheerar ah, degmooyin aan meel service ku lahayn, oon iskuul lahayn, oo heer santar caafimaad oo dad isugu yimaadaan aan lahayn, oon wadda lahayn, oon biyo lahayn, oo maamul caadi ahoo matala uusan jirinuu Mustafa leeyahay anigaa madaxweyne uahoo dadkaa matala. Sababta lagu iloobay waa hashumaankaygii gadayma maysaar bay liqday. Dareenka iyo shucuurta hadda isu kaaya keentay ee maalmahan oo dhan aad qayladeeda maqasheen, ee laga yaaba dadka qaarkii inuu yidhaaho war maa halkaa laga daayo, waxa kiciyey waa waxaa wax daba socda oo hagaajinaya oo war waxaa iyo waxaasaanu hagaajinay oo falcelinahoo laga sameeyeyna ilaa iyo al'aan maanaan arag. Dareenkaa dadkii kiciyey ee ka hadlay ee arrintaa qoonsaday yidhi maxay nagu qabatay, oo dhallinyaro leh, oo aqoon-yahamiin leh, oo caaqiliin leh, oo aan dhiganin isbaaro, aan dhiganin jidgooyo, aan dhiganin, oon dagaal ku baaqin, oon faylansi iyo wax dadka dhibaato ku ah aan samaynin, maxaad u hadasheenoo shucuurtiinna aad uga hadasheen lagu xidhxidho? Kow waxaaje ugubaho hadda deegaanka Soomaalida uga horraysa weeye. Waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa Mustafa jid haddii cidi kula talisayna dad aan farsamo yaqaana ahayn baa la teliyey oon isleeyahay dawgay ka tuurayeen. Hadduu isagu uu go'aankan kada qaatay, waaban hubaa go'aankan inuuna qaadanin, oo go'aankan hadduu isagu qaato go'aamo deg deg ahon dadka soo gaadhin oo calaamadsan baa la arki lahaa. Waa wax tashi laga galay oo tashi lagu sameeyey. In tashi lagu sameeyeyna tashigiibay ku maqan yihiinoo waa kankada weli meelaha qaarkood kor loo hayo oo meelo la magacaabay oo maxay ahayday la boobsiiyey way jiraan, oon weli shaqa fulin laga samaynin, oo qaarkood dhibaata ka dhacday way jiraan. Laakiin meelihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay wax ilaa iyo alaan hadda shaqa fulin ahoo caan oo hadda meelay ku hagaagaan cidi sheegi kartaa ma jirto. Waxaa kow ka ah meesha la yidhaaho gobolkan hadda ay deegaankan uu isagu xukumo Mustafa ahaannimo ee gobolka Jarareed la yidhaaho. Deegaanku waa taqaanaanoo deegaanka waa taqaanaayo waddankanaad joogtaani. Waddanku dee inta badan innagu waxaynu ku tilmaannaa gabaludhac iyo waa ka soo beriya waxbaynu nidhaahnaa, laakiin kolkaynu waddankan kala joogno waxaynu nidhaahnaa waa south iyo north, east iyo west baan nidhaahnaa. Macnaha westiga gobolka Jarareeduu degan yahay iyo eastigiisa labadaba waxaa ka jira waxayna dadku ka qancin. Gobolkan la yidhaaho nimanka Baha Xasan la yidhaaha ee Haaruun Galbeed ay degan yihiin iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee la deegaanka ahe ay degan yihiin, Birqod iyo meesha la yidhaaho Jigjiga degmo ka mid ahoo la yidhaaho Galaalsha inta u dhaxaysa wax degmo ahoo ay leedahay ma jirto. Dhulka lagu hadlaynayaa waxaa weeye ee laleeyahay degmo ee ugu sakaysa waa Dhagax Buur oo Jarar u adeegta.
Bilcilbuur oo Jarar u adeegta, Dhagax Madow oo Sulul u adeegta, Garbo oo u adeegta, Nogob u adeegta, intaa dadka ka dhexdhexda ah dadka degan, intaa inta u dhaxaysa dadka degan oo aan isleenahay deegaan ahaannimo kolka dadka Soomaaliyeed la matelayo ama gobolka Jarareed la yidhaaho waa haafkeed. Hal wadda ah iyo hal biyogelina, hal ceel baa laga sameeyey. Halkii ceella waxaa weeye afka bir baa kaga go'an. Hal wadda ah isagaa dadku ismaamula, hal police station oo dad kala celiyaa ma jiro. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadkan kada hadda laqaqabanayo, iyagoo dadku amnigiisa ilaashada oo Mustafe amniga ka jecel. Islaan umulaysa oo dhiig baxaysa meel loo soo mariyaa ma jiro. Ruux badbaado u baahnaa oo wax yaro oo taytanaa in lagu dhufto u baahnaa meel laga daaweeyaa ma jirto. Wadda ma laha, biyogelin ma laha, maamul dowladeedoo ka dhisani ma jirto, maamul maxay ahayday nolol ka jirtaa ma jirto. Mustafa waa uu deegaan, waana dhulka dhulkii ugu khayraad badnaa ee ugu beeri iyo nacfi badnaa weeye. Taa waxa uu ku iloobay Mustafa waan weydiinaynaa. Tan bariga, sida ay odayaashani sheegeen, gobolka Jarareed oo dhan kolka la yidhaaho waxbaa laga qabtay. Magaaladu isagu u dhashay ee Dhagax Buur waxaa la isku raacay hal meela qudheeta boodhin laga sameeyey, hal meela qudheeta waxqabadku. Wadi iyo hab iyo nolol ma jirto, saami iyo hab iyo wax dadka ka dhexeeya oo la isugu yimaado. Oo deegaanku waagii hore Jarareed wuxuu caan ku ahaa habbaa wax loo qaybsan jiray, habi baa lagu ahaa. Nidaamkii loo qaybsan jiray odayaal iyo dad ka horreeyey iyo siyaasiyiintii iyo dadkii iyo garaadadii iyo suldaanadii iyo dadkii caaqiliinta ahaa ee dadka wax u qaybin jiray way joogaan, iyo dadkii xilka qaban jiray. Hal ninoo wax laga weydiiyey ma jirto. Keli eeta go'aan iyo tiim uu Mustafa wato oo boorso garabka ugu jirta oo Mustafa keentay baa xilkii la wareegtay. Waxaa la islahaa waa wiilasheennii oo hab nabadgelye ah ku yimid oo caqli leh oo weliba gobolkii ugu dhibaato badnaa ah. Gobollada dhibaatada way ku dhacday, laakiin gobolkii ugu dhibaato badnaa ah. Waxaa la islahaa isbeddel iyo nasri baa la helayaa. Wiilashii way joogaan, mana ayna dhimanin wax isbeddela, laakiin laguma samaynin. Wiilashii waxaad moodaa dadaan dhibaatadii iyo dadkii deegaanka hayay dad aan ahayn inay yihiin baad moodaa. Waxa qayladan iyo oonkan kada iyo tima isku xidhkan iyo buuqan kada keentay horta waxaa weeye qaybta bariga waa dhul ballaadhan, waa dhul jabhada ku diriri jireen ilabaa intaan anugu taariikhda hayo 64-kii jabhaddii uu hogaaminaya Nasrullah ee Maqtal Daahir hogaaminayay iyo tii 77-kii iyo tan hadda ugu dambaysay ee ONLF oo 30 sano dagaalamaysay. Inta waxay ku dagaalamaysay oo ay ka aas-aasnaayeen uun Doolana afkan ku haysa, Jarar barigeedana ohoo eeriyada ah qoraxayna ka soo bidixaysa martaa dheer ee la yidhaaho Xidhiidh iyo Eelafato. Dadkoodu waxaa weeye waxaa loo odhan jiray shiftadii iyo waxaa ku nool meesha dadkooda shiftanimaa loo leyn jiray. Waad iska ogsoontihiinoo gobolka Dhagax Buur kolka la yidhaaha dadkii Jeel Ogaadeen ku xidhnaa 9 gobol buu gobolku ahaa. Sagaalkaa gobol uu gobolku ahaa si takoorahoo gaar ah buu ku ahaayo waxaa la lahaa ilaa Soomaaliya ninkaasi ree hebel ma yahay. 5000 oo ruux kolkay ku xidhan tahay, 3000 baa gobolka Jarareed ahaa. Ruuxaan dhaawac ahayn, aan dhaawac lahayn, iyo ruuxaan dheemish aan qabin iyo ruuxaan meeshaa lagu bahdilin ma jirto. Waxaan rajaynaynaa dadkii kabasho iyo nolol iyo hab iyo booqasho iyo naxariis, biyi iyo nolol, bal maamulka iyagu ha hayeene in loo abuuro. Dadkii 7daas sane ee ay sugayeen waxaa weeye kii hore isaguuba dilayey. Marka waxaan idhaahnaa Cabdina Nelson Mandela wuxuu yidhi guumaysigii waddanka haystay dalka mu uuna khaa'imina, dadku khaa'imay. Annagu waxaanu leenahay mujrimkii hadda ay dadku aad u yidhaahaan ee ay leeyihiin kii hore, annagu mujrimkaanu nidhaahnaa dal iyo dalba xaaqay baan idhaahnaayo. Aad baan uga xumahay hadalkiisa inay dadka qaarkii soo qaataan, laakiin waxaan leeyahay kiina dadkuu baabiinayey, Mustafana dalkiibuu baabiiyey, kiina dadkiibuu baabiiyey.
Hadday wax isbeddelahoo intaa ka sokaysa dad hayaa ay jiraan, meelo lagu faraxsan yahay oo aan lagu dagaalamin oo dhibaatadu ayna ka jirin oo nacfi haysato oo wax loo badinayo uu Mustafa biyayow iyo adduun ka furaya waan aragnay. Saddexda gobol ee ugu dhibaato badnaa ee Erar oo gobolka Nogbeed la odhan jiray iyo Jararoo iyadu boyn ee xuduntii ahayd waxankada laga hagayey iyo Doollo intii u dhexaysay, saddexdii gobol ee dhibaatada ugu badan ay waddanka ku dhacda bay ahayd. Saddexdii Mustafa hal maalin isagoo hal biyo ahoo qasabada ahoo biyaa u furaya ma aanaan arag wuxuu ka qabta daaye. Waxaan u baahannahay oon isleenahay mashruuc wada socday oo kii horena uu dadka ku leynayey, kan kadana Mustafe la yidhi kaga fogee meelaha dhibaatadu waa meelihii maarata halganada laga waxaynayey ee ku baabii la yidhi. Intaasaanu aragnaa wax ka dhexeeya oo connection inuu jiro. Meesha laga farayay iyo dadka hogaaminaya waa wax la isweydiinayo oy dadku hadda isha ku hayaan. Deegaankan Jarareed waxaad ogtihiin dowladdiisii dad ah oo dowladda u xisaabsanaa in lagu laaya baad ka warhaysaan. Beelo dhuxulaysato ahoo soo gudbay oo ciidamo ku dhex samaynayey oo ku tababaranayaa jira. Reerihii culays baa iyo deegaankii saaranoo waa la wada ogyahay, sida Dawacalay oo kale weli ciidamadii way fadhiyaan. Reerkii sidaa u dareera qabiil buu ka dhigay oo dadkii noocaa ahaa ee dowladdiisa helilaayey dowladnimo muuna u waxaynina ree hebel iyo ree hebeloo u wada hadla buu maalin walba yidhaahaa. Arrintaa laftigeedu arrin dheeri nagu ahoo nagu cusub weeyaanoo waxaanu u gelila'nahay in wixii hab reernimo iyo reernimo looga wada hadlo oo gashigii gashi reernimo noqoto. Reeraha Soomaaliyeed way isyaqaaneen, iyo inay nidaam dowladeed noqoto iyada laftigeedii waanu ku wareersannahay. Waxaasoo dhan oo cabasho ahoo taagan, gobolkii gobolka u soo baxay ee gobol la odhan jiray Soon Qaali oo Mustafa uu sheegay oo kolkii ugu horreysay diiwaanka ku jirto dadka Soomaaliyeed oo dhani ay odhanayeen gobolka la yidhaaho maxay ahaydey la yidhaaho Jarareed waxaa laga samaynayaa Dhagaxbuur ha la kala jaro oo gobolkii noocaas ee jabhaduhu ku dagaalamayeen gobol ha laga dhigo. Diiwaanka o dhan bay ku jirto, dadkao dhan baa ka hadli jiray. Doh oo iyadana lalahaa ha la kala jaro oo dhul ballaadhan oo doheed ahayd iyadana hadal laguma hayo. Labadaa gobol baa boroseeska ku jiray saanu annagu ka warhayno, iyo laba degmo oo Faafana. Dadka intiisa kale service xuquuqeed way helaan oo waxaa weeye gobollada dee meelaan degmo lahayn ma jirta. Meelaha ugu dhibaato badan een hal degmo aan lagu haynin waa dhulkaa sheegay ee u dhaxaysa Garbo, Dhagax Madow, Dhagax Buur, Birqod inta u dhaxaysa iyo meesha la yidhaaho Galaalsha inta u dhaxaysa. Hal degmi iyo hal heer santar midna ma laha. Waana dhulka ugu dad badan uguna dhibaato badan. Wixii oo dhan waa waxaan la yaabanahay oo dhexda ku jirto oonu la wareersannahay. Siyaasadda deegaanka ee Mustafa hoggaanka u yahay ee wareersan baa maanta isukaya keentay, shucuurta dadkana kicisay. Shirka aanu hadda iclaaminay iyo kuwo kale oo soo socda oo hadda soo socdaaba waxay ku turjubi doonaan kuwaasay ku yay hordhig u yihiin. Kuma socoto marka xabad iyo dagaal iyo jawaab kuma socoto, laakiin hab cabasho oo dadka Soomaaliyeed la tusayo oo inay waxaa iyo waxaa oo xuquuq raadisa oo dadka Soomaaliyeed in cadaalad darre lagu sameeyo Mustafa ku sameeye jeedintiisii baa lagu socdaa. Mustafa wuuna ku xidhxidhay. Hadda waxaanu sugaynaana waa inuu dad kale uun ku laayo oo la yidhaaho uun maxay ahaydee cabashadoodii bay sheegteene saasaa lagu laayay. Waxaan ka hadlaynaa sidaa weeye. Shirkanagani shirarka noocaa lagaga hadlayuu gobol xaadh u yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Caaqil Maxamed Dheeg, aad baad u mahadsan tahay. Kolley hadal waad soo koobtay, waxaan u malaynaya inaad waxbaba ka teginba. Dardaaran hadduu maaragtay uu maaragtay qof wax u tarayo saaxiibka, dardaaran waad u dirtay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa caaqilkaan ku soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah Deeq Maxamed Aadan. Deeqo, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Deeq, anigoo Deeq Maxamed Aadan. Waan salaamayaa bahda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee messajka nagan daawan doonta.
Caadi u fadhiisaa inta caadi intaa u fadhiisatid kala soo eeg markaa hadalka bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan waxaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee iyo dadka Islaamka guud ahaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ee messagekaygan daawan doontaan, salaanta Islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan TV-gan aan hor fadhino iyo wariyaasha codka naga duubayana mar labaad baan iyagana salaamaya. Asalaamu calaykum leeyahay, waana u mahad celinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Amaa bacdu, inta haddaan ka gudbo oon dulucda hadalkan kalaha aan u jeedsado, duqey baan nahay. Message inay halkan ka diraan u yimid halkan oo TV-ga iyo saxaafadda soo fadhiistay. Messagekaasina wuxuu yahay aanu dirayno beel baan ka tarjumaynaayoo beel reer Haaruun la yidhahdaan nahay. Beeshaas xaalad kala soo deristay dowladda deegaanka Soomaalida baan yaan ka hadlaynaa. Shirar horaa soo dhacay, kuwana way soo socdaan, wuuna sii socon doonaa haddii ilaa yidhahdo, ilaa inta aan tabashadanada aan ka gaadhayno. Dulmi ma wadno, dadna kuma xadgudbayno. Aflagaado iyo maaragtay in si jareexaa loo hadlana sharaftanadana ma aha, wax bini aadanka laa'iqo ana ma aha. Wanaag baan wax ku raadinaynaa, xaq aan leenahay baan daba soconnaa. Waxaana laba qodob baan marka ka hadlayaa. Qodob waa inaan iclaamiyo shirka noo soo socda ee shirweynaha oo bisha 21-keeda Setembar dhacaya 2025-ta, maalin Axada oo xilli duhura, duhurnimadii dhici doona. Hoolka iyo goobtan aan kiraynay ee dadka astaanta aan u diyaarinay, adreskeeda social mediahan soo gelinay. Dadka baaqa waxaan u jeedinaynaa inay si maaragtay habsamile uga soo qayb galaan, aan laga dibdhicin. Inta haddaan ka gudbo, deegaan baanu ka mid nahay oo qurba joogtii ka soo jeeday iyo jaaliyadii dibadda u joogtay aan nahay. Deegaanka Soomaalida, Somali State la yidhaahdo, deegaankaasaa dowladdii marxalado fara badan oo isbedela buu deegaankaasi soo maray. Waktigii hadda ugu deganaa ee fursaddu ugu muhiimsanay, dadkani ay nabad heleen, nolosha ugu wanaagsan tahay. Dadka biniaadanka noloshiisu waa nabad bay awal u ah. Qofku markuu nabad helo buu wixii baahi ahee ka dambaysa ayaa la raadin karaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa nabadda waddanka laga helay. Guud ahaan siyaasadda Etoobiya isbedeshay baa sabab kow u ah, Ilaahay baana ugu mahad celinaynaa. Marka isbedelkii la nasiibka u yeeshay waqti nabadeed inuu wadanka xukumo baan cabasho ka nahay, oon cabasho xoogan oon talo ka leenahay oo aanan qaadan karaynin buu nagu sameeyey. Xuquuqdii wadanka dhan buu naga saaray. Beel weyn oo beelaha degan baan ka mid nahay wadanka ee Soomaaliyeed. Dalkan xuquuq ku leenahay, muwaadiniin baan nahay, taariikh iyo history baan ku leenahay. Juqraafiga dhulka dhul ballaaran baan ka degannahay. Waxaan ku suntannahay maaragtay inaan dad u dhiigbaxay masayrka ummadooda inaan nahay oo dhibaato gooni ah. Dhibaatada dadka deegaanka oo dhan baa nala qaba, bahdaanu ka dhalanay baa nala qabta. Laakiin maadaama oo aan mishiinka wada aanu headlineka mar walba 99% annagu aanu taagnayn hogaaminta iska lahayn mishiinka xorriyadoonka ah, dhibaato gooni ah baa noo gaadhay. Marka waxay ahayd in si gooni ah in naloo xusabay ahayd. Ma ahayn dan beel ahaan aanu leenahay, ma ahayn maaragtay hadaf siyaasadeed oo kursi ku gaadha aan lahayn. Wax dalkii ummaddu ay lahaayeen baanu u dhigbaxnay. Dhibaato gooniya noogu dhacday, sumad gooni aan u lahayn. Marka haddii tii laga gudbay oo wakhti nabadeed la gaadhay, cid kasta oo kursigaa timaada waxaan ka filanaynay xaqiraadii halgankii aan ku suntanayn, xaqiraaddii na lagu xaqirayay ee mar walba ee xuquuqdanada dib loo dhigayay ee dadka kale aan ka duwanayn, Eenu taarget u ahayn maaragtay siyaasadda waddanka na lagu takoorayo, maadaama uu Etoobiya oo dhan isbedel ka dhacay, deegaankii nabad noqday. Waxaan ka dhowraynay inaan maaragtay xuquuqda soo baxdana inaan taarget u noqonaan dhowraynay. Dadkoo dhan baa ka garaabaya cabashadanadu. Cabasho maaragtay sadbursiime raadinaysa ma aha, cabasho dowla-aanna ma aha. Dadkoo dhan baa ka garaabaya, waa la ogyahay. Deegaanka oo Maxamed Deeg uu sheegay ee galbeedka beeshu ay degto, istiraatijiyadda intaa leeg buu ku fadhiyaa, wax service dowladeedahoo ka jiraana ma jiro. Cabashadanadu ma ayna hadda bilaabanin, laakiin ficilkiibaa dhacay. Ficilkaas waxaa beeshu way qaadan weyday in deegaanka intaa la eg ee galbeedka beeshu degtaa een wax service dowladeed iyo wax degmo ah midna ka jirin, in indhaha intii la qabsado laga tago oo istiraatiijiyada kale oo aad u kooban oo 10 10 kilomitir isu jira ama darafyada gobolka Somali State dad degan oo cidhif ka degan oo xadadka ya intii laga xuso in laga tago maaragtay deegaanka intaa gudihii wadanka bartankiisiya ee baahida intaa leegi ka jirto, waa wax maaragtay mir subxaanallaahi bay noqotay. Bariga haddaan u taabanno sidoo kale, bariga haddii la yidhahdo beeshu degto, beeshu bariga galbeed bay kala degtaa. Barigiina sidoo kale dowladda marka dhan maaragtay dhammaan beeshii xuquuqdeedii ku tumatay baanu yaanu shirarkan soo socda iyo kuwo dambe oo dhici doonaba yaanu kaga cabanaynaa. Hal baaqana waanu jeedinaynaa. Baaq waxaanu u jeedinaynaa, annagu beel baanu nahay, beel hoosaanu nahay, beel baan ka dhagannay Absame la yidhaahdo, Ogaadeen Absame la yidhahdaan ka dhalannay. Waxaad moodaa inuu ninkani taarget waddanka xukuma inuu beeshaa taarget ka dhigtay, inuu cadaadiyey, inuu xuquuqdoodii duusiyey, inuu seemigoodii hoos u dhigay, wuxuu gacanta ku hayaba inuu ku xaqiray baad moodaa. Beesha Absame la yidhahdo waddanka saldhig bay u tahay, dadka kale xadadku degan yahay, laakiin geedka salkiisay ahaayeen. Waxaa waddanka u dhintay, u rafaaday, dhibaatadu ka soo gaadhay, dadka kale oo dhan waddanka way ku dhismeen, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday taran dadeed noqoto iyo wax dhibaataa kama soo gaadhin, wax ugu ziyaaday mooye. Laakiin beesha Absame la yidhaahdo wakhti dheer baa iyagoo dalka dhibaatadiisu ay iyaga uun ku dhacaysay. Ninkan waxaad moodaa inuu beesha Absame la yidhaahdo inuu xaqiro, inuu meesha isu soo taagay. Keliganna ma aha dulmigu, laakiin lambar one baanu nahay, sababtoo ah markii hore baanu cadowga taarget u ahaan jirro, dadka waanu ugu xuquuq yarayn, maadaama markii Absame la jifeeyo, ee Ogaadeen la jifeeyo, ee Maxamed Subeer la jifeeyo, ee reer Isaaq la jifeeyo, halganka Haaruun annagu meeshuu salku saarayay ee hogaaminta oo taasaanu dadka uga hoosaynay annagu. Laakiin guud ahaan beesha Absame la yidhaahdo ninkani inuu xaqiro, iyada la dagaalamo, xuquuqaheedii asaasiga ahaa iyo deegaanka waxa u soo bixiyo wuxuu gacanta ugu hayeyba dadka ugu yaraada inay noqdaan, oo beeshii isagu uu ka soo jeeday dhibaatada wadanka ay ku dhacday, populationka wadanka ugu awoodda badnaa, ee juqraafiga wadanka ugu ballaadhnaa, nin maaragtay qandaraas ku qaatay inuu xaqiro, inuu la diriro, inuu xuquuqdii wadanka ka qadiyo inay tahay baa 7dii sano uu xilka hayey buu ka isman yahay. Marka baaq labaad baanu halkan ka jeedinaynaa beesha Absame. Baaq waxaanu u jeedinaynaa, annagu shir baan qabanaynaa, aayakatashiga beeshanahoo dantanadaan ku dhex jiraa. Shirkaa markaan ka soo baxno baaq waxaan jeedinaynaa, gogol baan dhigaynaa, gogashaas in aayaha wadanka dib oo beesheedu aayaheedu beeshu si guud u tashato, aayaha gobolkana dib aan uga tashanno. Baaqa baan jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Waxyaabaha ugu muhiimsan baaqa Deeq waxaa ka mid ah in insha Allah haddii Alla yidhaaho gogol weyn la dhigi doono, gogol Absamana la isugu yeeri doono meeluu joogaba, gogol Absamo aad u ballaadhan in la dhigi doono, la iclaamin doono, beeshanna ay gogosha dhigi doonto baa maaragtay eryadiis ka mid ahaa. Waa wax wanaagsan. Insha Allah haddii Alla yidhaahdo waxba maarata hadalka sii badin maayo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa maaragtay Caaqilkaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoy joogto. Waxaa kaloon salaamayaa bahda TV-ga Somali TV aan hadda joogno Minnesota. Intaas ka bacdi, waa la hadlay, shirar badan baa dhacay. Iclaamkana shir hore halkan waan ka bixinay, kana waa maanta sidii oo kale uun. Kolleyba shirkaas weyn unbuu hordhac u yahay oo 21-ka Sebtembara. Saasaan marka hadalku uusan u sii badnayn. Waxaan hadda la wada maray oo ninba uu maaragtay aragtidiisa iyadoo isku meel u socota uu maray. Waxaan anigu in yar baan ku soo koobayaa. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, waa ku salaamaya horta. Salaan ka bacdi, nin nabadeed oo loo hanweyn yahay ayaad ahayd. Kolleyba deegaanka kuma yimaado, maamullo badan baa soo maray oo dee dowladda dhexe unbaa keentaa. Dowladda dhexena dee waddanku weli waa wuxuu ku jiraa maaragtay control. Nin walba message bay soo gashataa. Kii adiga kaa horreeyey ee dadka xaaq baa la yidhi, dhiigga jifadiisa ayuuna ku faani jiray. Markii meel la isugu yimaado wuxuu odhan jiray, "Dhiigga tolkay baan ku joogaa." Adiga marka nin humanitarian ah oo wax badan garanaya oo xabaddii la joojiyey oo nabad iyo horumar ayaa lagaa rabay. Waxaad mooddaa dee annagu markaa message-ka kale eed xambaarsan tahay maanaan ogeyn. Wixii aanu kaa filanaynay baa intaas ahaa. Waxaana soo gaadhayey markaad meesha timid baa fariimo, hadallo uun adiga kaa soo dhacdhacay. Kow waxaa ka ahaa inaad maaragtay aad tidhi Ogaadeen majority kama aha. Caalamkao dhan baa yaa u yaqaana inay majority yihiin. Caalamkao dhan baa u yaqaana, Ingiriiskaa u yaqaana, Itoobiyada ay joogno oon ka mid nahay baa noo taqaana, Soomaali baa u taqaana, caalamkao dhan baa u yaqaana. Marka kelmaddaasi waxaan u malaynayaa dee message aad xambaarsan tahay oo dowladda dhexe ka socda inuu ahaa. Waan yaabnay, waxaan idhi ninku waa nin yare, ma dadkuusan aqoonin ee waad fulisay. Taas waa qodob aan horay taariikhda Ogaadeen ama Absame waa lala dagaalamay, wayna u dhiig baxaan sida horeyba loo sheegay wakhti dheer, laakiin majority ma tihidin afkii ugu horreeye wey. Nin Cabdulmajiid la yidhahdaa mar laga sheegayoo dee dowladdii u dirtay baa ogaatay inay beentii tahay. Adigu si qabow oo aan xabad ahayn baad ugu shaqaysay, wayna muuqataa. Labo, beesha reer Fiqi Haaruun oo halgamadaas Ogaadeenka ama Absamuhu soo waday, sida la wada og yahay oo markhaati madoon oo cid waliba ay og tahay, mar walba hoggaan inta badan ka ahayd oo ka dhex muuqatay, jifadaadana ahayd, dhaawac badanna arrintaa uu ku soo gaadhay iyo hoggaamintaa iyo maaragtay hawshaas ay wadi jireen. Waxaad mooddaa inaad si aan la filaynin aad hoos ugu dhigtay. Sheekooyinka hore inoo soo gaadhay bay ahayd wax hadalla noocaas u eg oo macnaha Ogaadeen majority ma aha, reer Haruun Maxaadaar waa saamayn ma leh. Waxyaabo soo duldulay oo na soo gaadhay oo nir war maxanbaa ma kaftanbaa say ku dhacday say yacni waad fulisay, iyadiina waad fulisay, waad fulisay. Iyaduna waa markhaati madoon, sababtoo ah waxay ahayd dadkaa in si goonaa loo xuso. Gobolka Jarar dad isku magacaa degan oo reer Isaaqa, dad kaloo badan baa degan koonayaasha, laakiin dee majority waa gobolka reer Isaaq ku magacaaban yahay weeye. Degmooyinka uu leeyahay rag kaa horreeye unbaa wada bixiyey, ama kuwii dadka leynaya ha noqdo ina Ilay ugu dambeeyey ama kuwo ka horreeye ha noqdo.
Dhinac bay u bateen oo tiqtiq bay raaceen, koonahaasay raaceen, hal xaafad bay degmooyinkaasi ay u badan yihiin. Dhinacii kale dhul la'aan ma aha, dad la'aan ma aha. Wixii la sameeyey oo laga sameeyeyna labadaa degme ee ku taalla rag kaa horreeyey baa sameeyey. Marka maanta adiga waxaan kaa filaynay dhaawicin, xaqdarre ma doonayno, weligannana maanaan qaadanin. Dadka hunguri meela u galgalo ama jawaasiis u noqda ama maaragtay kabaqaadka noqdana ma nihin. Waxaan kaa filaynay marka dhaawicin reerkan inaad dhaawiciso. Degaankiisa waad martay, xabaalo waradeedaad, xabaalo waradeed yaad martay ood aragtay oo wejigaaga nin ka danqanaya aad u muuqatay. Marka wixii lagaa filhay oo dhan waxaan taariikhda naga soo marinba ama Soomaali ama Ogaadeen ama Etoobiyaba ayaa kaa muuqda, Mustafow, adigoo wiilkanagii ah, adigoo jaaniska Ilaahay ku keenay aan ku faraxnay, taasoo ah naka waa nala dilay laakiin nalama xaqirin. Raggu waa isdilaa, waxbuu isku qabsadaa, laakiin xaqirku waa ka xun yahay, dilka waa ka xun yahay. Dee waa igu tiro iga tir, ma xaafad unbaa maaragtay nolosha reer Saaq maaragtay aad wada marinaysaa oo xaq ah? Maya, dee ma garanayo, waxaa laga yaabaa ma anaana ku filayn, laakiin masajyada aad waday oo reerkaasi waa halgamaha cagta saar sida Ogaadeen baad u ti waa minority, taasoo kale ay u ekaanaysaa, waana wax baraati ku soo baxay. Adiga imaatinkaagii waxaa jira hadal adoon Jigjigaba soo gaarin aad tidhi oon anigu qoonsaday. Haddaan ku noqdo adiga maaragtay shakhsiyan iyo maamulkaaga, wuxuu ahaa hadalkaasi: dadku waa firi, in Cagjar baa la yidhaahdaa, kii iga horreeyeyna Ina Iley baa la odhan jiray, ummaddu waa kan meel iswada cuntay oo dhiiggu ka daadanayo. Kelmaddaasi wax badan bay kaa xumaysay adiga. Xabaddu waa joogsatay, dadka inaad laysana cid ku faraxsanayd ma jirto, mana u wada dhanka hadalka, laakiin haybaddii dowladda ayay dhumisay. Heego Badhaagii Cabdi Iley, dadkii siyaasadda hanka ka lahaa ee aan adigoo kula doonayn, waxaasoo dhan baa adigoo aan la xusbixinba ayaa cagta cagta kuu saaray. Nin nervisoo waxaad u noqotay maaragtay social mediaha taagan. Mas-uuliyadda saas maaha, saas maaha mas-uuliyaddu. Hadda dadkii xuquuqdooda ka hadlay oo reer Haaruun Maxaadaar oo mid ayna filayn maanta ay ku dhacday in la xidhxidho oo rag dhaqanihii ku jiro oo seed u hadasheen lagu xidho, waa qodobka sii dhaawactiraya wey. Intaas waxaan kaga baxayaa Mustafa Maxamed Cumar. Ma aha inaan ku necbahay, ma aha, ee wixii kaa khaldamay iyo raadkaagii un baan kuu sheegayaa inuu dad badani arko. Waxaan iyar ka hadlayaa isagana garaadka guud ee reer Isaaq, Garaad Bashiir, Garaad Axmed Makhtal, Garaad Axmed, Garaad Makhtal, Garaad Daahir, Garaad Axmed, Garaad Yuusuf. Intaa uu tirsanayaba halgan iyo taariikh buu leeyahay. 10 sano ayuu iyo 11 sano u xidhnaa. Awowgii baa u xidhnaan jiray, walaalkii baa maaragtay yaa lagu dilay maaragtay halgamadii socday iyo dagaalkii. Waa inta hadda xaafadda aan ka hadlahayo. Haddii uu soo baxay nabadna uu la kulmay, waxaa la rabay nin maaragtay Jararna anfaca, Soomaali Statena anfaca inuu noqdo. Wuxuu noqday nin jeelkii loo bedelay oo ina Cagjar meeshuu rabo uu ku rido. Meesha ugu dambaysay hadda lagu ridayna waa Reefqi Haaruun wey iyo say u hadli karaan. Sorry, waan ka xumahay. Labadeennii wiil baa tihiin, Rag qurqurux badan oo aqoon laa tihiin, waddo laydinka filhaya maaha sumcad xumo inaad si guud ugu ridaan dadka oo Mustafa uu madax ka yahay, Garaad Bashiirra kaalintiisii uu gabo oo nin meeshii la rabo un lagu dhufto uu noqdo, nin xabsiga loo bedelay buu noqonayaa oo maaragtay ya yacni meel uu laga gano. Sorry, waa ka xumahay, iyadana aad baan uga xumahay. Kolleyba hadalka intaas hadda inaan ka sii badiyo ma rabo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadkan maaragtay intii madaxna uu tuso cadaaladda, hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasad iyo hoggaamin yihiinba, intii shacabana walaalnimada iyo wada jirka uu tuso dhammaanba Soomaali meeshay joogtaba, gaar ahaan Somali State. Aad baan idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, caaqil. Waan hadal waad soo koobtay. Run ahaantii wax murti waxaad la kala hadhay male. Aad baad u soo koobtay, jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa mar labaad inaan baaqi ku celiyo ay odayaashu isugu yimaadeen mar saddexaad. Baaqi waa Sebtembar, waxa weeyaan waa bishan sagaalaad 21-keeda 2025-ka. Goobtu waxaan soo wada gelinay dhammaan social mediaha ku jirtaa. Saacaddu waa 1da duhurnimo, waa xilli fiican. Xalaal iftiin baa yaa laqashaabaa la yidhi. Waa xilli wanaagsan qof walbaaba jaansi hayo. Waxaan si gaar ugu baaqaynaa, waliba si gaar ugu baaqaynaa dhammaan dhallinyarta iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimaa udiinka iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo dumarka iyo marwooyinka, dhammaantood inay si mugla uga soo qayb galaan. Waxaan ka codsanaynaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad inay u istaagaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo cizigooda. Message-ka ugu dambeeyaan u diriya Mustafa Maxamed Cumar waxa uu yahay: anigu Mustafow, deegaanka oo mid aad u timid, ree Isaaqoo midna waad u timid, deegaanka oo mid aad u timid, deegaanka ha kala dirin, deegaanka isku daa. Ree Isaaqoo mid aad u timid, ree Isaaqna ha kala dirin. Hadalka murtidiisu waa intaa.
Waxaan uun ku darayaa gobolkan hadda ruxanaya ee dadku aada uga hadlayaan, wuxuu leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay, aqoon-yahamiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay garaaduu leeyahay. In la isugu yimaado oo dadku ka wada tashadaan wixii aan ahayn ciddii samaysa iyaday gaar u tahay. Waan ku faraxsannahay meeshii la isugu yimaado ee tashiga reerku ku go'o, iyagaa go'aan kale, laakiin meel kale oon broseeska ku jirin waan diidnay. Ciddii waxaa ku dhaqaaqdaana iyadaa lagu xisaabin doonaa oo fadqalalnimada ka dhalata ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Aad baad u mahadsantihiin.